Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka ayaa maanta xadhiga ka jaray afar xafiis ay maamulka dowladda hoose ee degmadu ka hirgeliyeen xaafadaha magaalada Gabiley, si maamul daadajin loogu sameeyo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin bulshadu. Waxaana afartani xafiis laga hirgeliyey dakhliga cashuuraha dowladda hoose, waxaana faahfaahin ka bixinaya maayarka degmada Gabiley.
Hadda ka hor runtii xarumahan maamulku wuu shaqaynayey, laakiin guryuhu kiray ahaayeen oo noomay suuro gelin. Hase yeeshee maanta waxaa alxamdulilaahiya inay xaafadihii guryo dawliya oo ay leeyihiin oo ay dowladda hoose hirgelisay oo laga maamuli doono runtii aynu maanta xadhigga ka jarnay afartii xaafadoodba. Shaqooyinka ay qaban doonaan runtii waa shaqadii dowladda hoose ay shacabkeeda u haysay.
Maayarka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sheegay in maalmaha qaar ay iman doonaan xafiisyadan.
Sharaf mudan in mar walba dadweynaha waxa ka yimaadaanu ondoisbad ku xalino, oo saddex kays oo xaafadaha nooga soo gudbay oo runtii arrimo daruuri oo duruufaha noloshu keenaysa ah oo axaddii u dambeysay lasoo riboodgareeyey, saddexdaba maanta aanu runtii ka jawaabnay, oo ay tahay qaabka aanu jecelnahay in dadka iyagu noo soo gaadhaan. Haddana si aanu jaanis u siino fulin ahaan way noo qorshaysan tahay inaanu maalmaha qaar.
Maayar ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ka hadlay xadhigga jarka afartani xafiis.
Hoose bixi jirtay inay boqolkiiba bixiso 70 ayay noqon doontaa insha Allah. Waxaana waayaan maamul dadejin, shaqo fiicanna insha Allah waa laga qaban doonaa hadduu Ilahayna gaadhsiiyo.
Xafiisyadan waxay mas-uul ka yihiin inay baahida soo koobaan wixii xaafadda ay u baahneed, sidii danyarta, nolosha xaafadda ka kooban tahay, iyo inay waajibaadka guud ee xaafadda loo xil saaray ka soo baxdo.
Oo hadday tahay adeegii iyaga loo qabanayay iyo hadday tahay wixii iyaga laga rabay cashuur ahaa, in waxa weeyaan si fudud waxa weeye xaafadihii iyo dowladdii ay isku gaadhaan bay keenaysaa.
Maanta wixii ka dambeeya waxaa laga maarmay kiradii, waxaa la helay guryo ay leedahay dowladda hoose degmada Gabiley oo ay u dhistay. Tanna waxay ka mid tahay mashaariicdii maamul daadejinta ee hay-adaha GPH gu nagala shaqayn jireen.
Afartaa xafiis waxay u adeegi doonaan afarta xaafadood. Afartaa xaafadoodna waxay yeelan doonaan dhammaan adeegyadii laga qaban jiray dowladda hoose inay si toosa u heli doonto, hadday tahay arrimihii dhulka, hadday tahay cashuurihii, hadday tahay maxaan ku dhahay dakhligii, dhammaan waxay laga heli doonaa afartan xafiis.
Mas-uul ka socday hay-adaha mashruuca JPLG-ga, Badhasaab iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka ayaa sidoo kale ka hadlay.
Faraxsanna inaan goobjoog ka ahaano, wuxuuna waafaqsan yahay nidaamka loo dejiyey ee programkan aan matalayna JPLG gana uu ku shaqeeyo ee ah maamul daadejinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah.
Wasiir, waad aragtaa degmadii Gabiley, xafiisyadaasi waxay wax ka tarayaan runtii arrimo badan oo arrimaha bulshada ah. Number one ay ka tahay nabadgelyadu, maamul daadejintii, caafimaadkii, waxbarashadii, wax kasta oo bulshadani tabayso bay ka tahay. Marka waxaynu odhan karnaa maanta degmada Gabiley waa A+.
Oo kuwa gobollada kasii waaweyn ay leeyihiin oo kale ah in gobolka Gabiley saaka laga hirgeliyo oo dowladeeda hoose ka hirgeliso, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley waajibaadkii shaqee loo diray ayuunbay sideeda uga soo baxay maynu odhan karnaa oo sideeda u fuliyeen. Waxaanay ka qabteen sida ay noo sheegeen dakhligii dowladda hoose ka soo baxayey iyo cashuurtii dowladda hoose usoo xarootay ayay ka sameeyeen. Qolada mashruuca JPLG ga dhowr iyo tobanka sane imaka inoo socday faa'iidooyinkii uu keenay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.